Iyadoo guud ahaanba saaka si rasmi uga bilaabantay gobolka Sanaag diiwaangelintii kaar qaadashada codbixiyaha, ayaa sidoo kalena saaka si rasmi waxay uga bilaabantay 22-ka goobood ee hoostaga degmada Garadag. Islamarkaana saaka salaad waxaad arkaysay iyagoo safaf dhaadheer ku jira dadweynaha iyo shacabku tuulooyinka iyo degmada Garadag gudahoodaba, islamarkaana u diyaar ah siday u qaadan lahaayeen kaarka. Diiwaangelinta saaka ayaa si rasmi u bilaabantay, islamarkaana jawi degan iyo mid nabadgelyaaba ku bilaabantay, iyadoo ay ka warbixiyeen sida habsamida ay u socoto diiwaangelintu kaar qaadashada gudoomiyaha hay'adda dhowsta tayada Cali Maxamed Cali Biikolo iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Ugu horreyntiina waxaa halka ka hadlay maayirka degmada Garadag, ka warbixiyey sida u socoto diiwaangelinta kaar qaadashada codbixiyuhu, isagoo dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag iyo nawaaxigeeda, ugu baaqay inaanay ka habsaamin kaarhka, islamarkaana si rasmi ah u qaataan, meel kasta ay joogaanna ku dadaalaan siday u qaadan lahaayeen kaarhka. Wuxuuna yidhi sida tan.
Si aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshaa kaar qaadashada ee ka bilaabatay guud ahaanba labadan gobol ee Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaanu ku warkeeda saan ku hayno waxa weeye dhammaanba goobaheedii si nabadgelya ayay ku bilaabmeen oo aana ay kaarhkii dadka ku qaadanayaan. Arrintaa technically u dhacday baan umalaya xagga cilad xagga farsamada ah ee commissionka. Waxaan u jeedinaynaa in lasoo saxo goobaha dadkii ay waraaqihii ay isku diiwaan geliyeen ay haystaan, aanan lagu odhan kaarhkaaga wuu xumaaday, isla markaana aan kaadh loo sidin. Runtii waxa weeye cabashooyin badan baa naga soo gaadhay, annaguna cabashada waxaanu gudbinaynaa commissionkii qaranka sida ugu suurtagalsan in loo soo fududeeyo baanu ku baaqaynaa goobahaas. Taasi waa taas. Sida kale waxa weeye dhammaanba goobuhu si nabadgelyaa bay kaga socotaa.
Sidoo kale iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay gudoomiyaha hay'adda dhowsta tayada Cali Maxamed Cali Biikolo iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, iyagoo dhammaantoodba dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag iyo nawaaxigeeda, ugu baaqay inay ku dadaalaan siday u qaadan lahayd kaarhka, islamarkaana aanay ugu habsaamin. Waxayna dhaheen sida tan.
Ama joog Hargeysa ama Soomaaliya meesha kamidaba joogo, kaarkaaga muddada gaban si degdega usoo doono, iska dayicin. Taasi waa taa, waa baaqan reer Garda ujeedinayo. Ta labaad, khalad baa jira xagga commission ka yimi. Laba goobood oo kala ah Balambaal iyo Daanweyne, labadaa goobood waa laga xidhan yihiin, waana khalad xagga commission ka yimi. Commission qaranka waxaan u sheegaynaa labadaa goobood kaararkoodii in laga doonayo, oo iyagu de maxaan ku rahday loo fadhiyo. Dadkii saaka markii lasoo raray aan goobii keenay oo soo qarash garownay, goobna 50 cod baa laga helay halkii 500 cod laga doonayey. Goobtaana 800 baa laga doonayado, 150 cod baa laga helay. Marka commissionku waxa weeyaan xilkii loo dhiibay ha wada gutaan.
Inkastoo ay jireen, sida aan warka ku helayo, goobo door ah oo dadkii markay yimaadeen laga waayay kaadharhkii ama dadkii iska diiwaan geliyey badankoodii aan kaadharhkoodii la keenin. Xag farsamo un baan u malaynayaa inay wax ka yar waxaysmeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa taana inuu commisshinku howlgalka samayn doono. Riboodkii waa loo gudbiyey meelaha ay wax ka khaldameen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay degmada kaadhqaadashadii ka bilaabantay. Waxaan aad iyo aadna dadka ugu boorinaynaa, ugu guubaabinaynaa in ay qof walbaaba si kasta iyo meel kasta uu joogo in uu ku hagaago goobtii uu markii hore iska diiwaan geliyey, si uu uga raadsado ama uu uga qaato kaadhkiisa codbixinta, oo ah xaq uu muwaadinku leeyahay, ah xaq uu gobolku leeyahay, xaq uu deegaanka degmadu leeyahay, oo ay tahay in uu qofku xil weyn iska saaro si uu xaqiisa codbixineed uu u helo berito, ciddii uu doonayo uu u dooran karo in ay dadku.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.